Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: maleeshiyaad habeeleed u abaabulan oo dad shacaba ku dilay degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahino ka soo baxaya dab khasaare geystay oo xalay ka kacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ciidamada Somalilan oo ka baxay aagga dagaal ee Laascaanood iyo deganaansho aan cago badan ku taagnayn oo saakii laga dareemayo magaaladaas. Sarkaal ka tirsan ciidanka dembi baarista Puntland oo ku dhaawacmay qarax gaarigiisa loogu xiray. Webiga Shabeelle oo ku fatahay deegaano ku dhow degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada Xamarweyne oo xalay guul ka gaartay dhigeeda degmada Hiliwaa ee barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Wararka dunida inteeda kalena waxaa ugu dooro Ruushka oo maanta la wareegaya hoggaanka golaha guud ee Qaramada Midoobay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal. Waa Sabti, taariikhdu ku beegan 1da bisha afaraad sanadku waa 2023. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena kuwooda ugu waaweyn ayay ahaayeen. Warkaas oo faahfaahsana waxaa la diyaara Deeqo Maxamuud Maxamed.
Mahadsanid Axmed Dirir Nuur. War soo saaraheena saaka aanu ku bilownay: maleeshiyaad habbeeleed u abaabulan ayaa dad shacab ah ku dilay degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Dirir Nuur.
Wararka ka imaanaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kusoo waramaya in xalay halkaasi lagu dilay dad shacab ahaa, iyadoo sidoo kalena dad kale lagu dhaawacay. Maleeshiyaad u abaabulan habbeeleed ayaa saddex ruux oo saddex ruux gaaraya ayaa la sheegay oo kasoo jeeda degmadaasi in halkaasi ay ku dileen qof shacab ah, halka qof kalena ay ku dhaawaceen, kadibna goobta ay iskaga baxsadeen. Falka markii goobtaasi uu ka dhacay waxaa la sheegay in goobta meel aan sidaasi uga fogeyn uu ku sugnaa guddoomiyaha degmada Wanlaweyn oo xilligayay inuu booqdo dad shacab ah oo aaggaasi ku sugnaa. Laamaha amniga ee degmada Wanlaweyn weli wax faahfaahin oo dheeraada kama aysan bixin maleeshiyaadka qofka shacabka halkaasi ku dilay, sidoo kalena dhaawaca ka geystay. Magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka taagan xaalad amni darro ah maalmihii lasoo dhaafay, waxaana jiray isbaarooyin ama jidgooyooyin ay dhigteen maleeshiyaad hubeysan oo habeeleed u abaabulan, kuwaas oo dhigtay waddooyinka soo gala degmada Wanlaweyn. Waxaana xaaladda ammaan ee magaaladaasi ay faraha ka baxday kadib markii raggan sida habbeeleedka u abaabulan ay isbaarooyin ay dhigteen gudaha magaaladaas, waa duleedka magaaladaasi. Socodka gaadiidka iyo ganacsiga ayaana saameyn xooggan ay ku yeelatay arrintan. Ma jirto ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraad ah oo ay bixiyeen maamulka degmada Wanlaweyn oo la xiriirta dilka maleeshiyaadka hubeysan xalay ay geysteen. Aydeeq.
Mahadsanid Axmed. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dab khasaare geystay oo xalay ka kacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaan arinkaasi ka wareysanay wariyaheena Xasan Axmed Maxamed.
Axmed, aada mahadsan tahay. Dab khasaare kala duwan geystay ayaa ka kacay meel galbeedka ka ah degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dabkan ayay sida dadka deegaanka ay sheegeen waxaa uu sababsaday kaalin shidaal oo ku taala deegaanka ama galbeedka magaalada. Waxaana dabkaasi uu ku faafay qaybo badan oo kamid ah goobihii ka agdhowaa, kaasoo geystay khasaare u badan hanti halkaasna ku baabi'iyo. Waxaa sidoo kale jirtay khasaare dhaawacyo ah oo awgaasi dad badan oo shacaba kuwaasoo ka howlanaa ee deminta dabkan, waxaana dadka ku dhaawacmeen la geeyay xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Maamulka degmada iyo sidoo kale xubnaha kale oo ka tirsan maamulka ayaa sheegay in dabkaasi lagu guuleystay in la dabiyo, islamarkaasna ay baktiyaan, iyadoo aysan jirin wax kale faahfaahin ay ka bixiyeen. Dabka noocan oo kale ayaa tiro dhowr jeer ka kacay meelo kala duwan oo deegaanka ah, si gaara xarumaha suuqyada ah ee ku yaala gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana dabkan uu yahay mid kusoo laabtay deegaanka. Khasaare hantiyeed ee dabkaas u geystay cid si guud u cadaysa ma jiro, laakiin waxaa la xaqiijiyey in khasaare kala duwan oo iskugu jira dhaawacyo iyo burbur hantiyeed buu geystay, isla markaasna uu saacadba saacadda ka dambaysa dabku khasaaruhu uu badan karo. Walow la gashay dabkii ka kacay kaalinta shidaal ee ku tala galbeedka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiin aan la hadalna waxay xaqiijiyeen in dab noocan oo kale dhowr jeer uga kacay xarumaha ku yaala degmada, islamarkaasna ugu geystay in la dasho.
Sidoo kale ay sheegeen aanfo ay tahay, islamarkaasna muhiim ay tahay in waxyaaba noocaan kale laga hortago ay muhiim ay tahay.
Sarkaal lagu magacaabo Gandi Bombele oo ka tirsanaa laanta dembi baarista ee CID-da ee Booliska Puntland ayaa ku dhaawacmay qarax loogu xiray gaarigiisa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sarkaalkan iyo qof kale oo aan magaciisa la xusin ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen qaraxa. Cisbitaal ku yaala magaalada ayaa la geeyey dhaawaca labada ruux. Gaalkacyo ayaa dhowaan waxaa dilal qisaas ah lagu fuliyey xubno ay xukunno ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, iyada oo ay kusoo badanayeen falal dembiyeedyada kala duwan ee ka dhaca magaaladaasi. Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay deegaanada ku dhow degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Xilli cabsi xooggan ee jirtay oo ku aadan inuu fatahaad ka sameeyo webiga Shabeelle magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhow dhow ayaa haatan waxaa fatahaad webiga Shabeelle uu ka geystay tuulada Raqayle oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar. Sacuud Xaaji Cabdulla Aqiil oo ka mid ah beeraleyda ku dhaqan tuulada Raqayle oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in haatan ay jirto fatahaadaas webiga dhulbeereed aada u tiro badan ay galaafatay fatahaadda webiga uu ka geystay tuuladaasi Raqayle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waa magaceeda Sacuud Xaaji Cabdullaahi Qiil, waxaan deganahay Raqayle Cumar Guudle. Xalay 10-kii saac oo salaada subax waa dilaacday ugu yaraan dhul beereedkii oo ku yaalay sisintii qorxeedka ugu dambaystiisa la abuur oo intaas hektar ah oo abaalo ku sugan yihiin oo diir ku taal oo salbuku ku taal saaxiil ku yaalo xadday marisay. Raqayle ka bilaab ilaa iyo Maagey sidaa kuma yaalo. Ilaahay maqadirkiisaa jirta. Fatahaada uu sameeyey eradii oo habeen hore saambaaladii bata waa joogtaa meesha weli, saambaaladii xeriisii waa joogtahay. Webigaa mar le sanka ka soo batay iyo caradii cuseeb ah waa haaqdi wicili waa socodkaa ay sheegaysaa hal abaal baa laga sameyn, hal abaal habkood intaasoo kulan korsinta oo soo goylahayn degmadan Jowhar sinta maanta soo goyla suuq waa laga dareemi lahay. Waxay saameysay ay ka dhigaysahay eber ka dhigaysahay Raqayle, Gaashaanle, Uwaarey, Baardheere, Maagey, Kulmis iyo maxay dhihi jireen beeraleyda oo ku kooban oo maxay dhihi jireen oo bari jirto intaasoo dhan waa qaadi.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne ee guddiga loo xilsaaray ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle ayaa haatan ku guuleystay in ay wax ka qabtaan goob la sheegay in aan dad aan la garanaynin ay burburiyeen oo ka hortagga fatahaadda loogu talagalay, kaasoo haatan maamulka iyo guddiga loo xilsaaray ka hortagga fatahaadda ee Beledweyne ay tilmaameen in cabsi xooggan ay ka qabaan in fatahaad uu ka geysto magaalada Beledweyne webiga Shabeelle. Digniino kale hore ay soo direen mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in biyo aad u sareeya ay kusoo wajahan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay kaga digeen dadka degan hareeraha webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markana haddii aan eegno magaalada Laascaanood, ciidamada Somaliland ayaa ka baxay aagga dagaalka ee magaalada Laascaanood. Dhanka kale, deganaanshiya aan caga badan ku taagnayn ayaa saaka laga dareemayaa magaaladaasi. Shucayb Maxamed Daahir ha inoo waramo.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay tibaaxayaan in saakay ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan aagga Gooja Cadde ay isaga baxeen aaggii dagaalka ee saacadihii lasoo dhaafay dagaalkuu ka socday. Dagaalka oo ahaa mid qaraar ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ugu dambeyn ciidamada Somaliland ay dib u gurteen, iyaga oo ka baxay fariisinkii saacadihii lasoo dhaafay ay ka dagaalamayeen ee Gooja Cadde. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa waxay mar kale ku celisay in ay Sool kula dagaalamayso kooxo argagixiso ah oo qaarkood ay ka soo carareen dagaalka dowladda Soomaaliya ay ku qaaday si ay gabaad uga dhigtaan magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale Mareykanka, Midowda Afrika iyo beesha caalamka ka codsatay inay gacan ka siiyaan sidii loo soo afjari lahaa colaadda Sool ka taagan. Qoraalka ka soo baxay Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada ka dagaalamaya Laascaanood ay ku jiraan kuwa ka socda maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa ay tababartay dowladda Mareykanka. Qoraalka ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in Laascaanood lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan Danab, kaas oo Mareykanku uu soo tababaray. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool qeybo ka mid ah waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo ciidanka dadka deegaanka ee diidan joogitaanka Somaliland ee gobolka Sool.
Degmada Xamarweyne ayaa xalay guul ka gaartay dhigeeda degmada Hiliwaa barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Degmooyinka Xamarweyne iyo Hilwaa ayaa xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan. Labada degmo ayaa soo bandhigay tartan aad u xiiso badan inta uu barnaamijka socday, waxaana ugu dambeyn guusha xalay ay raacday degmada Xamarweyne. Inta tartanka uu socday waxaa qayb ka ahaa bahda majaajilada, kuwaas oo aalaaba ka dhex muuqda barnaamijka.
Gabadha waxaa la dhahaa baaskiil laamiga ku waday, meel babliga iyadoo maraysa waa la dhacday. Dadkii waa qosleen. Maxay ku qosleen? Xayara la weydiiyey.
Xayar maa la weydiiyey?
Maxaa la weydiiyey? Iskuuleetii waday.
Baaskiil u kasaysa.
Ay, iskuuleetii waday.
Laamiga iyadoo maraysa dadka waa fiiriyeen mugta, dad meel dad badan yihiin soo martay. Baaskiilkii la dhacday.
Baaskiilka la dhacay.
Markii la dhacay waa wada qosleen. Marka dadka Maxay ku qosleen dadkaanayt?
waa lagu wada qoslay. Afkooday ku qosleen maxaa?
Gabaraa dhacday, gabartii loo jeedee dhacday aa lagu qoslay niyahow.
Gabadha dhacday ma lagu qoslini? Dadku waxay ku qosleen, mid kasta wuxuu ku qoslay afka asaga ku yaalla isku qoslay.
Taas sax miya hadda jawaabtaas?
Haa, sax waa. Cabdiweli khamiiskiisa wato soo fadhiista.
Haddii aniga la weydiin lahaa waa iska bixi.
Burhaan oo khamiiskiisa watana waa igu soo wareejiyey. Caawa Hilwaa iyo Xamarweyne ayaa tartan xiise badan dhex maraya.
Cabdiweli Abuubakar Ibraahim ayaa ku dhawaaqay ugu dambeyn natiijada cidda guuleysatay iyo dhibcaha ay kala keeneen labada degmo.
Aad aad umahadsantihiin. Tartan xiise badan ayaa caawa wuxuu halkan ku dhex maray degmooyinka Hiliwaa iyo Xamarweyne. Su-aalaha 7 su'aal ayay xaq u lahaayeen. Hiliwaa toddobadii su-aal ee la weydiiyey saddex ka mid ay si saxa u garatay, halka faa'iideysi ah oo soo hareer martay dhigooda Xamarweynena way ka faa'iideysatay. Sidaas waxay ku aruursatay dhibco gaaraya 8 dhibcood. Xamarweyne iyadana toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Toddobadii la weydiiyey afar ka mid ayay si saxa u garatay, hal xabo oo soo hareer martay dhigooda Hilwaayna way ka faa'iideysatay. Sidaa darteed waxay aruursatay dhibco gaaraya 10 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa Hilwaa oo 8 dhibcood leh iyo Xamarweyne oo 10 dhibcood leh.
Habeen dambe.
Habeen dambeeto haddii aan sii raacsado, Burhaan wuxuu tartan aada u xiiso badan soona xirayo wareega koowaad ee is aragiisa koowaad ama wareegii knock outka soo xirayo ku dhex mari doona halkan degmooyinka Kaxda iyo Warta Nabadda.
Waxa uuna sidoo kale sheegay labada degmo ee caawa soo xiri doona wareegga labaad ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan.
Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaan waa KNN. Markan haddii aan eegno wararka dhinaca Soomaalida ka baxsan, laga bilaabo maanta oo Sabti ah 1da Abriil, Ruushku waxa uu la wareegi doonaa xilka madaxtinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo bil ah. Waxaa la filayaa in ka mid ah mowduucyada ugu muhiimsan inta lagu guda jiro madaxtinimada Raashiya ee golaha ay noqon doonto badashada dhinacyada wax ku oolka ah iyo khataraha la xiriira dhoofinta hubka iyo dejinta Bariga Dhexe. Waxaa la filayaa in wasiirka arrimaha dibadda Ruushka uu shirgudoomin doono ee qaar ka mid ah fadhiyada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Guud ahaan warkii subax aad ka dhageysanayseen KNN waa naga intaa.